Somaliland Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay yeelan doonto waaxda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana sidoo kale munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyn waxaa munaasabadayba furay, halkaasina hadal ka jeediyey, sharaxaad deerna ka bixiyey ujeeddada loo hirgeliyey xafiiskaasi, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer.
Xaafadda si waxqabadkeedu u muuqdo inaynu ka furno xafiiskii dowladda hoose lahayd ee cashuurta lagu qabanayey, inaynu u soo dhaweyno, maadaama saldhigiina 10 tallaabo in ka badan in yar ka yar u jiro. Ayaan marka hore tallaabshahayagu ahaa inaanu xaafadda wax ka soo saarno oo ay noqoto xaafadda xaafiyad miisaaniyad dowladda hoose xoog ku leh inay noqoto.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaan isku dayay inaan waxqabadka ka bilaabo xaafadda aan deganahay, tii baana ka soo bilaabaya. Adigana waxaan kaa rajaynayaa amaanu kaa codsanaynaa inaad fursad noo siiso inaanu waddankayga dhisan karno.
Waxaanu u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadano contributionka wixii nagaga soo qayba iyo wixii nalagu cadaadiyaba.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladda hoose wixii ay qabanayso ay xaafadaha Koodbuur iyo dhammaantood Hargeysa oo dhan laga qabanayo sanadkan waa qorshaysan yihiin, waa qoran yihiin. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa maalinba halkii aynu gaadhno inagoo taagteenu isu keysanayna dadweyne iyo dowladda inaynu gaadhno.
Dadku markay iyagu diyaargaroobaan, madaxda iyo cid walba iyagaa dhaqaajinaya, iyagaa riixaya, waayo dhaqaaqaa iyo isu imaatinkaasoo dhan qabanqaabadiisa idinka ayaa laydinka mahad celinaya, guddidaasi iyo dadka xaafadda degan.
Maayarka horta waxqabadkiisa markaynu sheegaynina, maayarku wuxuu xidigaa iyo haliyeygaa ku yahay xildhibaanadan dee dhinaciisa taagane maayarnimadana u doortay, iminkana garbahaya. Marka iyagana aynu dee u mahadnaqno. Waad aragtaan waxaa ka muuqda yididiilo weyn.
Maayarka caasimadda wadooyin cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Aadan Shiine iyo sidoo kale xarumo caafimaad oo ku yaala xaafaddaasi, isagoona kormeerkaasi warbixinna kaga dhagaysanayey howlwadeennada.